Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto markhaati baad ka ahaan doontaan. Anuu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo. Asagaa dhalay, ilmihiisibuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Tii ilmaha u dhashay ayuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Waxaan dareemayaa caawa inaan sameeyo waxaanan weligii ku fakerin inaan sameeyo. Dan baa i baday, dan baa i baday, dan ayaa i baday inaan maanta halkaa soo fadhiisto, arrinkaygana idin soo kordhigo. Stiil waxbaan qarinayaa, stiil waxbaan xeerinayaa. Kaliya waxaan rabaa inaan aragtaan inankaas dulmigu aniga ilmahayga igu wado, rikartadu igu wado, aflagaadadu igu wado. Ilaahayna waan ku reebay, mana cafin doono intaan noolahay.